Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Ridwa Show oo toddobaadba toddobaad ka xiiso badanaya. Toddobaad walba aynu ag keeni jirnay qisooyin ama inoo keeni jirnay dadka haldoorka ah ee ku nool wadanka, gaar ahaan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah oo halkan ila jooga abwaan Wadani, wiil dhalinyaro ah oo ku nool gobolka Sool oo ah wiil haldoor oo curiyo maansooyin badan. Abwaan, kusoo dhawo barnaamijka Ridwa Show.
Ridwa Show, mahadsan tahay walaale, aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay.
Wadaniyow, horta marka koowaad madaxa meel laga salaax ma jirtee, marka Wadani la maqlo magacaaga, dee dadku way ogyihiin inaad magac kale leedahay.
Sax.
Bal magacaaga oo saddexaan, Wadanigu waa naanays.
Waa naanays.
Bulshada la wadaag.
Walaal, waad mahadsan tahay Ridwa, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamuud Cali Gaas. Waxaan ku magac dheerahay naanaysta Wadani. Waad mahadsan tahay.
Waxaan ku weydiinayaa marka koobaad taariikh nololeedkaaga oo kooban inaad bulshada la wadaagtid si ay kuu bartaan oo dee korkaa unbay kaa yaqaanaan.
Aad iyo aad, waa si wacan walaal Ridwa, waa mahadsan tahay. Magacayga waa kuu sheegay, Maxamed Axmed Maxamuud Cali Gaas. Waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo baadiyaheeda. Halkaasaan ku barbaaray. Taariikh nololeedkeeda u badan wuxuu ahaa baadiyaha runtii. Soomaalidu laakiin haddii Ridwaan in yar aan ku aan halkaa in yar yaa uu kaftan, Soomaalidu baadiyaha way isku maartay, laakiin anigu baadiyaha waan ku faana.
Waa sax.
Marka taariikh nololeedka u badan baadiyuhu ahaa, xoolaha raaci jiray, geel iyo ariga iyo magaranaysaa. Magaalada Laascaanood waxaan imi 2003-dii. Marka gobollada Soomaaliya 18 gobol majority maan wada tegin. Adigu dhowr iyo toban baan tegin, 11 gobol baan tegin. Insha Allah inta kalena waxaan isleeyahay tag ama ilaa shantii Soomaaliyeed.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku geeyo kaasoo nabad celiyo. Barnaamijka koowaad ee lagaa duubo, soo ma?
Barnaamijkii koowaad TV laga sidaayay oo laga duubay.
oo TV laga sidaayay.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa walaashay.
Adaa mudane, aad baan kugu mahadcelinaa. Bal wixii dambe aan isaga dambayne, maansooyinka aad tirisid xagga dhinacee horta adigu ka hadasha?
Ridwaay, waad mahadsan tahay walaal mar kale. Maansooyinkaan tiriyo waxay u badan yihiin ama si ay yihiinba majority oo wadani sugan wadaniya. Waayo wacyiga aan hadda ku jirno, macnuhu wacyi jacayl kuma jiraan anigu yaa baan aaminsan.
Waa run.
Nin saaxiibkayoo halkan aan aad uga salaamayo baan daawaday hadda ka hor, abwaan Digeed la yidhahdo, Ismaaciil Cumar Digeed.
Cumar Ismaaciil Dige.
Ha, runtii fikirka ninkaas baan ka midaysanaya, abwaan Digeed. Waayo waqti jacayl in dhalinyara Lama joogo.
Lama joogo. Soo maaha?
Ha, marka un wax haddii ku dhaway oo ku gubayaaba oo waxa un dalkaaga ka jira. Marka dareen jacayl maanta ma jiraan aaminsanahay oo nin hal abuur ku muuqan kara. Marka humaaga maasinku waxay u badan yihiin wadani.
Ha, maxaad kula talin lahayd abwaaniinta intay Ilaahay ma siiyey hibo u siiyey, haddana wadankooda waxaa ka jira ka muuqdan waayo, ka hadlaya xagga iyo jacaylada iyo wax?
Oo jacayl ku fogan. Waxaan odhan lahaa walaal, adigoo mahadsan, waxaan odhan lahaa war waqti jacayl kuma jirno. Wacyi waxaan ku jirnaa dadka Soomaaliyeed u baahan yahay in la samata bixiyo, in dadku ay heshiiyaan, in la iscafiyo, in la midoobo. Marka humaaga leed ka sugaya haddaaba hal abuur aa sheegataan ama abwaan aa sheegataan, dee jacayl maanta laguma jiro. Waxaad u gudubtaan marxaladda micni dalku halgan buu u baahan yahay, dalka micni u halgam oo taariikh u reeba dadka oo Soomaali mideeya ya.
Ha, waxaan soo qabanayaa mid ka mid a maasooyinkaaga, maansida la dhaho Gobonimo Doon.
Gobonimo Doon.
Baa barnaamij ku furfuraana. Goormaad tirisay?
Gobonimo Doon.
Sababta ku timid, meeshaad ku curisay?
Si wacan.
Xasuusatid la wadaag.
Gobonimo Doon walaale waa gabay. Waa gabayga runtii saameyn badan leh. Waa gabay wadaniya. Waxaan tiriyey 2016-ka. 2000
iyo 16-ka.
Bishii saddexaad.
2016 bil saddexaad buu ahaa. Markaa gobonnimo doon wuxuu yidhi: gobonnimada Soomaaliya ya gobonnimada Soomaaliya waa wax guro weyn haddii aad gargaar mudaysaan gacani soo qacdo, geerida rag baa yeelay oo gumana diiday. Yaa dhaqankooda gaarkaa rag baa gaajada u maray, guure iyo haraad rag baa godol soo jeeday, gobeelaha qabow rag baa seexan gurigooda, ee gaadhadii qabeen rag baa diiday gogosheeda, ilaa uu gareeska iska furay caynkii lagu geejiyey. Godlo waa fariid nacasmuu garasho liitaa. Ya godlo waa fariid ya nacasmuu garasho liitaa ee gabalkii dhacda maatada cadowgu geegaayo geerida xanuun kale ee dadii hoggamaa ay diiday, miyaydan ka guban ceebaha ina gadaafeeyey? Ya gaalo iyo islaam dalkiina way gurguriyaan, gantaaca culus iyo hubbay nagu ganayaan, gabanada dhintaa waa inaga labada geesood ee gabree iyo digree intuu joogo gurigeena geelii irmaanaa intuu dhamayo gaaxdiisa garash iyo aqoon laabahuna garab ku siinayo iyo geedka tayo xun iyo xoolahan goosana cuninay ha ka gaabsan wixii aanay diin xaqgeedu. Riwaay waxaa jira geed layaho geed xumo doog iyo abaar caleen saaran tahay oo hamashoo ya aan qalalin. Xoolaha aanu dhaqanaay haddii ay gaajo hayso ma cunaan, afkay saaraan way dhaafaan.
Muxuu yahay?
Micnihii geed xun baa la dhahaa. Micnihii waxay og yihiin geedkan wax tayaaba inuusan ku kordhinayn wuu neefkan fahmaya. Markaa siyaasiga Soomaaliyeed ee laalushqaataha ee dadkiisii ama dalkiisii micnihi siisanaya shilimada, dee in aanay tayo lahayn neefkan xoolaha waxa uu garanayo, micnihii in uu garan waayo ninka siyaasi sheegto Soomaaliya waa ayaan daro.
Ayaan dar.
Ha.
Haye.
Marka wuxuu geedka tayaxun xoolahan goosan oo cunine miyaydan ka guban ceebaha ina gadaafiyey iyo afartaa gadaasiyey? Haddaan gobada kuu taabto, waagii gudutaba xoolihii waa isgurayaane, geela iyo adhiga iyo lo'dii goosan baxay garanuugta ya geela iyo adhigii ya geela iyo adhiga iyo lo'dii goosan baa hadhay, gamaankii fardihii badnaa gebi ma joogaane, ugaadhii geyiga joogtay baa guurtay idilkeed. Ugaadhii dalkii Soomaaliya joogtay sidaan ognahay way yacday, waxay u gashay sidii loo leynayay ama xabad u dhacsay ayay Kenya ama meelaha kale u yaacday. Soomaaliya ma joogto maanta. Wax badan ay soo jiidaysayna oo dee kalaamka cirka ama hidka ama roobka baa jiray. Ya ugaadhii geyiga meeraysay ya baa guurtay idilkeeda, gargarada jeexii lahaa iyo geesankii doogga, nimcadii Ilaahay galladay waa la gubayaa. Ya nimcadii Ilaahay galladay
waa la gubaya.
Haddii yar halkaa maxaa ku yar fahansiiyo, waxaad arkaysaa nimanka dhuxulaysta.
Dhuxulaysee oo dhirtii gubaya.
Geed baa wuxuu ku dhex yaallaa, waa hal geed baa wuxuu ku dhex yaallaa kob aada u weyn. Kobtii ma eegayo, geedkii ayuu dab saaraya. Marka waxaa gubanaysaa halkaa dhibaato weyn baa ka dhacsa, malaayiin xoolaa meel ay daaqa lahayn intaas oo sanado ayaa gubanaysa. Ya gargada jeexi lahaa iyo geesankiiyo dooga, nimcadii Ilaahay galaday waa la gubayaaye. Ya nimcadii Ilaahay galaday Waa la gubayaaye.
waa la gubaya.
Afartaa gadaasiye haddaan gobada kuu taabto, adduunyadan iswada garabsatay heerka sare gaadhay, aqoonyahan gadaasaa wado garasho xeeleer, gogoyn qabiil baa inaga gaar noo ridee. Ya gogoyn qabiil Ya baa inaga gaar noo ridee, kama gaabineen haddii aan mar hore gees isugu bayno.
baa inaga gaar.
Ya afartaa gadaasiye haddaan gobada kuu taabto, badii gaacsaneed haddeer waa gawaan maranay, gaaskii nugaalay iyo shidaalkii waa la gurayaa ee gaajada ma haysa iyo nimcada jiifta gurigeena meeshaad garaacdaba biyaad ugu gelaysaan in gamcaha intaad hoorsanay beera gudeena. Waa dalkiini baa Ilaahay nimca dhigaya, intaad qaxoontiga hoos taagantihiin oo gacmaha u dhiganaysaan qof bini aadam dalkeenaas maala oo tabcada miyadan.
Sadii gobonimo doon, waxaan doonayaa inaan kaa waraysto kooxda Daryeel oo ah koox majaajileystayaal oo magaalada ku nool.
Sax.
Goormada aasaasteen? Maxaad u aasaasteen? Meelaha bointiyada ugu badan ee aad ka jishaan riwaayadaha maxay yihiin?
Waa su-aal fiican walaashay. Maxaan ku dhahay, waxaan u aasaasnay horta baahida ka jirta dalka. Sideedaba kulleyda dhaqan iyo hidde ama jilaanimo ama sugaanba anigu waxaan u aqaanaa un sugaanta ummadda bulshada un toosisa. Markaa dee dadkan hanuunina hasaawina ya.
Waxaas yo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii maanta lagu oran lahaa gabadh guurso, horta xaasan leedahay?
Xaas hadeer may.
Haddaan ku oran lahaa maanta gabadh baa lagugu guurinaya, haddii lagu oran lahaa, maxaad ku xulan lahayd? Ma gabdhaha iminka tagay oo adduunkan dhinaca ka galay oo IT-ga iyo caafimaadka bartay oo Yurub iyo America la haysto, mise gabdhihii miyigii joogay ee Soomaaliyeed, hiddii dhaqankii xidhnaa ee haanta lulanayay, adaa garanaya wixii kalena, anu haanta ma garanaya, baad guursan? Maxaad ka guursan lahayd gabadh lagu oran lahaa guurso?
Walaashii Rido, waa su-aal fiican. Afkaaga aan lagu qabay geel. Maanta haddii aan guursan, horta imika dee guurdoon baan ahay, ma saad ogtahay, miyaga muuqataa guurdoonnimada?
Kaamo maya, waa kula raadinanay.
Kawdhe, waxaan runtii gabadh hidaha iyo dhaqankeena ku libsan, ama haanti lulanaysa, ama garanaysa afkii hooyada, ama ilmihii u heesaysa, ariga u heesaysa, ama geeli u heesaysa, ama haasaawinaysa, ama sheeko xariirooyinkii iyo sugaantii de hibo u leh.
Ariga u heesaysa, U leh.
Wax ku leh. Oo Soomaalinimada aaminsan iyo dhaqanka hidaha. Laakiin gabadh Yurub iyo America la haysta, taamanaga ya taamanaga soo gaadhna.
Soo gaadhisee. May gabadha noocaasaan ku raadinayna intaanu tagno Sool iyo Sanaag, miyigeeda iyo degmooyinkeeda iyo Cayn baan mar weliba aagad ka timi Ceerigaa baan kugula noqonana. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa kale inaan soo qabto maaso la dhaho Qarandoon. Goormaa tirisay? Waqtigii ma xasuutaa? Sababtay ku timid?
Ha, Rido.
Jawi noocee maxaa dareemaysay marka
Jawi dareen baahsan bay igu leedahay. Saad og tahayba Rido, waxaa jirtaa Soomaalidu macnaheed qabiilka iyo qarannimada waxay tixgeliyaan qabiilka. Qarannimadii haddaad tiraahdo war qaran bal ka warrama, afka qofka inuu kaa dhawa laga yaabaa, laakiin niyadda kama jirto. Qabiilkaa dadka ugu weyn. Marka maasada Qarandoon, waqti dee dhibtu Soomaalida horta ka dhex socotay aada u ballaaran tahay. Habeenkiina adiga oo dhibaatadii qalbigaaga iyo dareenkaaga ay la socotaa seexanaysaa, Ilaahay naga eliyo, subaxna waad u toosisaa. Marka Ridwaay, maasada Qarandoon dhawaan bay soo baxday, waana heeso waxaan u dhiibay nin fanaan oo la yidhaahdo fanaanka weynaha Soomaaliyeed. Runtii halkan aan aada uga salaamayo, waa fanaan Soomaaliyeed oo aada iyo aada u taariikh dheer oo fanka hibo badan u leh, oo muusigada tuma, oo kamaniistaa, mulaxana, Cabdinuur Alaale.
Aad baan u salaameynaa.
Aad baan u salaamanaa, oo dhowaan gobolladeena marayaba oo gobollada Soomaaliya oo dhan maraya. Hadda wuxuu joogaa Garoowe, Boosaaso uu sii marayay, ilaa Xamar uu sii maraya. Isagana aad baan u salaamanaa, isaga iyo kooxdiisaba. Fanaanka macalinka waxaanu leenahay saaxiib cimri dheer iyo cibaado suban. Maasada Qarandoon waa maaso wadanaya saad sheegtay. Marka wuxuu yihi: Soomaaliya qabiilkiiyo ya Soomaaliya qabiilkiiyo qarannimada kala garo. Soomaaliya ma la hadlaya ya Soomaaliya qabiilkiiyo qarannimada kala garo, dhaaxaad qaxayso qaxoontiga u yaacdo qaaradaha adduunyada inta lagugu quursaday ku bahdeliyay qayrka, yaa ku bahdeliyay Qayrka ya.
qayrka.
Intaan kala qoqobanahay qurux yeelan mayne, qiimeeya madaxdu ciideenan qaniga qarannimo ku maamulo ya. Shantii kala qabatay kala qaybsanaanta quwadeena jebiso, innagaa isqarinee baaruudda qaraxdiya intaad qoriga tuurtaan ya, midnimada qadariyo qorshayeesha meelmara ya. Intaan kala qoqobanahay qurux yeelan mayne, qiimeeya madaxdu ciideena qaniga qarannimo ku maamulo. Maasadu way kooban tahay, laakiin dareen badan bay xambaarsan tahay. Halkaas bay ku egtahay maasada Qarandoon.
Maansada markaa waxaa hees ka qaaday miyaa Cabdinuur Alaale?
Heesta Cabdinuur Allaale baan u dhiibay, wuu iga aqbalayo, aad buu uga helay. Runtii aad bay dareenkiisa u taabatay, wuuna soo qaaday, weli muu soo bandhigin.
Insha Allah.
Insha Allah. Aad baynu mar kale ugu hambalyaynaa fanaanka, wuuna salaamanaa.
Waxaan doonaya May adiga kooxdaada wayna salaamaynaa, kooxdaada Daryeelna halkan aad uga salaamaynaa.
Dabcan. Si wanaagsan.
Waxaan doonayaa soo qabto maansada Walaalnimo. Walaalo Midoobay.
Sax, waad mahadsan tahay walaal. Maasada Ridway, Walaalo Midoobay, waa maaso wadani ah.
Waxaan doonayaa shantii Soomaaliyeed ee la kala fogeeyey baan doonayaa. Marka xagga hore aan ku bilaabayo maasada waa jacayl. Ee dadku moodayaan, laakiin jacayl ka hadli maaye.
Hadha waxaa kala leexanaysaa.
Wakiilkii Dalkaan ahay baan leh. Ya.
Maya, baaqaagu meel fog gaadhan waanu jecelnahay.
Marka maasada Walaalo Midoobay waxay ku bilaabataa wakiilkii caashiq iyo waxaan ahay waayo arag jacaylka waraabiyo kalsoonida weheshaday Wajeer iyo Gaarisa iyo cidlada kuma waaraysan. Yaa Jabuuti ha loo walaalo, Jigjiga waagu u beri, yaa Jigjiga waagu u beri, dhaaxa lagu wiirsaday amnigii Xamar soo wacna, Hargeysa war baa ka yimid, walaalo midoobay oo isweeshanaya uma. Ya, walaalo midoobay oo Isweeshanaya uma.
Isweeshanaya.
Waxaa jira dad Soomaalida aan jeclayn wanaageedu inta badan ku dhex fura tashuush si ay u kala fogaadaan, ama ha noqdo shaqsi macnihii danaystaa oo dad shisheeya macnihii dee gacan siiya,
ama wadanka dhexdiisaba ka dhacda.
Marka Kuwaasba yaa ba waxay u sheegaysaa walaalo midoobay oo isweeshanaya una.
Maansada.
Shantii Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed baan nahay, isma diidanin, dad is ogol baan nahay.
Waa run.
Ya, walaalo midoobay oo isweeshanaya nahay. Waraabaha heesiyo baruurta walwaalatay warmaha nin kuustee dadkaa qorsheynaya walaalkaa kala garo ubaxayaan lagu qalan adoo dhargeeyaan lagu cunayn, Soomaali baa tahay ee garo.
Waa run.
Ya, walaalo midoobay isweeshanayaan nahay. Ya warlahi Soomaaliya dhexaan waaniyo wanaagga ma qaadatide, waadiyo kala garo wadada weeraarta lagu qodayo bohosha waa helhangeli walaalkaa saare iyo adaan weli doolisnin. Hadduu webi kugu fato biyaha waad weecisaayo wadiiqa lagu duwaa wadkan lama baaji karo. Webi hadduu kugu soo fataho biyaha suubaad isaga gashaa ama wax iskaga ama wadiiqa u samayn, laakiin wadka cid baajin kartaa ma jirto aan Ilaahay ahayn.
Waa run. Waa run.
Ya, hadduu webi kugu fataho biyaha waad weecisaayo wadiiqa lagu duwaa wadkan lama baajin karo. Sidii ari weer helay haddaad weydii dhashiyo intaad waxaraa cuntaan baraarka wiiqaysaan weerariga aarka dilay wadkiisii baa galo waqtiga lama baajiye. Wacanaanta u qura bulshada haddii aad waafi tahay, ya, haddii aad waafi tahay ha kala dilin warasadee walaalnimo dhiirigeli cadowga lama weheshaday. Intaad wadnayaal isjecel walaac kala gelinayseen wanaag baan beeraye. Ya, wanaag baan beeraye, waraabaha heesiyo buruuta walwaalatii warmahan kuustee wadkaa qorsheynayo walaalkaa kala garo ubaxayaan lagu qaban. Halkaas ku egtahay maasidii Walaal Midoobay.
Walaal Midoobena waa intaas.
Maasidii Walaal Midoobay halkaas ku egtahay.
Waxaan joognaa guntii gabagabadii barnaamijka.
Si wanaagsan.
Haddaan ku oran lahaa haddeerto qof halkan qaranka salaam, salaami lahay?
Walaal, waxaan salaamayaa dadka marka koowaad hooyada macaan Xuseen Cabdille, aabbahay Axmed Maxamuud Cali iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed
meel kasta jooga.
Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, noolaada, midooba, Ilaahay uurkiina has bogsiiyo, Ilaahayna has keeno.
Aamiin.
Waxa waan aqtalin hadda mastaahid adigana aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, maanta barnaamijka waxaa marti ku ahaa Abwaan Wadani oo kolba de waa wiilka aad aragteen oo anigii marka hore Wadani nagu yidhiyo wadanimadii iyo haybadii Ilaahay siiyey iyo damiirkiisii waa kaa soo bandhigay. Barnaamijku intaas ku egyahay. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waxayna kaga taganaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.